Dhawaay, waan dhawaay.
Magacaaga?
Magacayga Keyd baa la idhahaa.
Keyd, ku soo dhawo Xograadis Media.
Waan ku dhawaay.
Ayri su-aasha ku weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhkii ugu fara badnaa intee leeg buu soconaa aad samaysay?
Aniga ilaa wuxuu soconay muddo 5 sannadood meelaha. 5 sannadood baa sameeyey. Xidhiidhka ugu badnaa aan sameeyey 5 sannadood baa.
Xidhiidhka ugu dheeraad samaysay intee leeg buu ahaa?
Wuxuu ahaa sanad buu ahaa.
Waan dhowahay walaala.
Magacaa?
Magacayga waa Sundus.
Sunti, ku soo dhawo Xograadis Media.
Waan ku dhoway walaala, mahadsanid.
Sunti, su-aasha ku weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhka ugu dheeraad samaysay waqtiga intee leeg buu
Walaahi aniga xidhiidhadaydu dee kii ugu badnaa sanad iyo 6 bilood intaasuu ahaa.
Walaa, soo dhawo.
Waan dhowey walaal.
Magacaaga?
Maxamed Cismaan Cali.
Maxamed, ku soo dhawo Xograadis Media.
Waan ku soo dhowey.
Su-aasha ku weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhka ugu dheeraad samaysay intee leeg buu ahaa?
Xiriirkii ugu dheeraan sameeyey? Wallaahi xiriirkaa walaal anigu aad kuma ficiinba.
Su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhka ugu dheeraad samaysay waqti intee leeg? Walaa, soo dhawo.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Nagiib Cabdiraxmaan.
Nagiib, ku soo dhawo Xograadis Media.
Waan ku dhowey walaal.
Su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhka ugu dheeraad samaysay intee leeg buu ahaa?
2 cisheed walaal.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Fiimo Mahadaadan.
Way, ku soo dhawo Xograadis Media.
Waan ku dhowahay mar labaad sidoo kale.
Way, su-aasha weydiin waxay noqonaysaa, xidhiidhka ugu dheeraad samaysay waqti intee leeg buu ahaa?
Wuxuu noqonayaa 5 years, 2020-kii ilaa maanta 2024-ka lagu jiro waan wadaa. Sareda Farxaan.
Sareedii, su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhka ugu dheeraad samaysay waqti intee leeg buu?
Sanadii badh.
Iyo badh badan.
Ha.
Soo dhawo.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga?
Hani.
Xamdi, ku soo dhawo Xograadis Media.
Waan ku dhawahay walaal.
Su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhka ugu dheeraad samaysay muddo intee leeg buu?
Sanadii 6 bilood.
Cabdishakuur, su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhka ugu dheeraad samaysay waqti intee leeg buu?
Xiriirkii ugu dheeraa wuxuu ahaa 10 bilood. 10 bilood ah.
Dhaway walaal.
Su-aasha magacaa?
Isra Maxamed Ismaaciil.
Su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhka ugu dheeraad samaysay muddo intee leeg buu socday?
Wallaahi wuxuu ahaa 3 bilood, wax ka badan ma ahayn. Saas waa. Waan dhawahay walaal.
Su-aasha weydiinayana waxay ku odhanaysaa, xidhiidhka ugu dheeraad samaysay waqti intee leeg buu socday?
2 sano iyo badh.
Axmed, ugu soo dhawo Xograadis Media.
Waan ku dhawaay walaashay, adna waad mahadsantahay say soo dhaweysay.
Su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhka ugu dheeraad samaysay waqti intee leeg buu socday?
Xiriirkii ugu badnaa aan sameeyey waxay socday muddo sannada.
Waan jeclaaday kowdhe berberyaa ka mid ahayd. Waxaan joognay Gaafanaha mino Gaafanaan joognay. Waxaan joogay Gaafanaan joogay. Waxaan hayay 5000 oo shilin baan hayay. Yaa kii fresh baan soo iibsaday, iyo fresh taafkoo geliya anigu.
Waad mahadsantahay walaal, mahadsan. Magacaa?
Waxaa la yidhaha Nimco Axmed Cabdi.
Maxamed Cabdi, ku soo dhawo Xograadis Media.
Waan dhaway hooyo, maasha Allah.
Su-aasha ku weydiin waxay noqonaysaa, Xidhiidhka ugu dheeraa aad samaysay waqti intee leeg buu soconayay?
Haye hooyo. Haye hooyo. Xiriirka jacaylka Wuxuu dee Cilmi Boodhari baan yar u jirsaday.
Ugu horreeya samaysay.
Haye, in yar baan u jirsaday.
Maxaad ku soo noqotay markaa?
Dee maasha Allah, way dhammaatay. Waan ku guulaystay, waan hay, waan dhaldhalay. Dee odaygu weli waan isjecelahay.
Maasha Allah.
Alla iguma dilo. Maasha Allah.
Hooy macan, dhalinyarta Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd maadaama imika adigu jacaylka qalin jabis ka tahay?
Waxaan odhan lahaa isguursada, ku jacayladiina ha dayicina, guursada, maasha Allah, inaga tahriibinaan leeyahay.
Su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhkii jacayla ugu badnaa eed samaysay waqti intee leeg buu?
4 bilood iyo 15 cisho. 4 bilood 15 cisho socday. Ilaa iyo haddana uu socdaa.
Magacaaga?
Mukhtaar Cabdiraxmaan baa la idhaha.
Mukhtaar, ku soo dhawo Xograadis Media.
Waan ku dhawey walaal.
Mukhtaar, su-aasha weydiin waxay ku odhanaysaa, xidhiidhka ugu dheeraa intee leeg buu ahaa aad samaysay?
Xiriirkii jacayl waa markaa muddadan sheegay meel dhawid baa ahayd oo kala tagay.
Aad baan u soo dhaweynayaa TV-ga.
Su-aasha ku weydiin waxay ku odhanaysaa,
Xog Raadis aad baan u soo dhaweynayaa, adna sidoo kale.
Su-aashan weydiin waxaa ku odhanaysaa xidhiidhka ugu dheeraa aad samaysay intee le'eg buu ahaa?
Haa. Xidhiidhkii ugu dheeraa ee aan sameeyey aad buu dheeraa, wakhti badan buu qaatay. Ilaa adigu hadda markaan xasuusto dee waxyaala badan buu qaatay moogta, xitaa guur buu qaatay. Adigu qofku waa ku guulaystay, lamaanaa noqonnay, hadda waa isqabnaa, maasha Allah.